Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay waddo dadaal ay ku doonaysa inay ka mid noqdaan dalalka Afrika ku yaalla ee dalxiiska loo yimaado, iyadoo kor loo qaadayo goobaha dalxiiskii hadda jira iyo kuwo cusub oo la samaynayo oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah. Wasiirka dalxiiska Itoobiya ayaa sheegay in dadaalada arrimahaasi lagaga dhabaynayo ay socdaan, sidoo kalena dib u habeen iyo kor u qaadis lagu samaynayo goobaha taariikhiga Itoobiya leedahay, iyadoo arrintaasi ay kala kaashanayaan hay'adaha caalamiga ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in hirgelinta arrintan ay kaalin weyn ka geysan karto isdhexgalka Afrika, horumarinta dhaqaalaha dalkooda iyo sidoo kale sare u qaadidda sumcadda Itoobiya ee dunida. Waxaa la samayn doonaa goobo dalxiis oo ay dadku yimaadaan, iyadoo dalxiisayaashana loo fudaydin doono imaatinka Itoobiya, goobaha dalxiiskuna ay noqon doonaan goobo ammaan ah oo laisku hallayn karo. Ujeeddada arrintaasina ay tahay sidii Itoobiya u cidhiidhsan lahayd suuqa dalxiiska, ugana mid noqon lahayd dalalka dalxiiska loo tago Afrika. Wasiirku muu xusin goobaha cusub ee laga dhisi doono deegaan dalxiiseedka iyo sidoo kale deegaanada ay u badan doonaan goobaha dalxiisku. Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camribaash, wararka Saab.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.